Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-da Novembar 2024, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland markii uu arkay qodobka koowaad, labaad, 31aad, 61aad, 62aad, 65aad, 80aad, 87aad, 88aad, 89aad dastuurka Jubbaland, markii uu arkay qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 54aad, 105aad, 109aad, 120aad, 144aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qaraarka sharciga baalmarsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay 25-tii bishii 11aad 2024, golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay caddaynayaan qodobadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland, sida ku cad qodobka koowaad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo. Sidoo kalena sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu nidaamiyo dastuurkooda. Sidaa daraaddeed, dacwadaha ka dhasha xilalka xuquuqda ee dowladda Jubbaland dhexdeeda ah waxaa awood u leh ka garnaqsigooda garsoorka dowladda Jubbaland. Habraaca wax ka beddelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmadooda iyo wax ka beddelkooda waa mid ka mid ah awoodaha dastuurka siiyey baarlamaanka Jubbaland, sida ku cad qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, golaha wasiirada Jubbaland isagoo qodobadaasi xiirinaya ayuu ansixiyey cod aqlabiyad leh qodobada wax ka beddelka dastuurka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo 2024. Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax ka beddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dowladda Jubbaland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeyo iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Saddex, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax banaanidii, haybadii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba, waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi Oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq iyo mahadnaq. Dowladda Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aano ay ku yeeshaan badbaadinta dowladnimada nugul iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay uga mahadcelinaysaa saaxiibada Soomaaliya taageeridda iyo garab istaagga muddada dheer u fidinayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay xusuusinaysaa inay maanta Soomaaliya taagan tahay marxalad nugul oo weli mudan inay gacan iyo talo ay ku yeeshaan. Wabilaahi towfiiq.
Annaga madaxweyne ma aanan oran hadla sawirkiisa, eedaysane baan nidhi. Eedaysane Xasan Sheikh ninkaasi wuxuu noo yahay annaga maamul Jubbaland ahaan eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayona waxay u jartay waaran soo qabashaa.
Guddoomiye, waxaan ognahay sharciyan mas-uulka ugu sareeya waddanka oo madaxweynaha in sawiradiisa marka xilka uu ka dego la fujin karo. Marka arrintan khilaafaadka siyaasadda la xiriira in madaxda sare ee ay u dhexaysa aada u daysaan soo ma ahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa ku saxayaa, annaga madaxweyne ma aanan oran hadla sawirkiisa, eedaysane baan nidhi. Eedaysane Xasan Sheikh ninkaasi wuxuu noo yahay annaga maamul Jubbaland ahaan eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayona waxay u jartay waaran soo qabashaa. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan goobaha uu ku yaallo sawirkiisu ku dhegsan yihiin in laga fujiyo. Maxaa yeelay sharciyadii waa ka dhuntay mar hadduu dambiile yahay. Sabab dambiile au ugu dheganaado maxay ahayday goobaha publiga iyo goobaha dowladnimada dowladda iyo maaragtay goobaha waxbarashada midna maba jirto. Taas weeye. Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay isugu yimaadeen kumanaan kun oo dad ah oo reer Kismaayood ah, dadkaasoo cabirayay dareenkooda kana soo horjeeday duulaanka qaawan ee Xasan Sheikh, eedeysana Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay ku soo qaadeen Jubbaland, ee hadday noqon lahayd Gado iyo hadday noqon lahayd Raasi Kamboni, iyagoo dhulkii amniga ahaa faraha ka saaray goobo badan oo ay ka mid tahay maxaa ahayday Buurgaabana intii ciidamadii laga qaaday khilaaf la geliyey ay Shabaab soo faragasteen oo ay degeen, khalkhal amnigii geliyey. Dadku marka dareenkooday cabirayeen inaysan haddeer dib ugu noqon karin dagaal sokeeyo 91-kii ah, inaysan dib ugu noqon karin taageerada argagixisada, in dadka la kala qaybiyo inaysan aqbali karin, isla markaana ay ilaashanayaan nabadooda iyo dowladnimadooda iyo sharciyadooda. Intaasaa dadku dareenkooda ka muujinayeen. Si wanaagsan buuna u dhacay ilaa iyo haddana waanu xakameyn weynayoo weli waxaanu leenahay war hala joojiyo, maadaama qoraxda oo kulushahay. Halkii saacana oo weli bilowday, haddana weli au soconayo. Dadkii oo dhan baa dareen qiirada runtii qaaday, halkaasaa wax maraya.
Waayahay guddoomiye, waxaan ognahay sharciyan mas-uulka ugu sareeya waddanka oo madaxweynaha in sawiradiisa marka xilka uu ka dego la fujin karo. Marka arrintan khilaafaadka siyaasadda la xiriira in madaxda sare ee ay u dhexaysa aada u daysaan soo ma ahan?
Adeer, waxa weeye soo faysanow, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay taliska ciidanka booliska u fartay oo warqad baaran ah soo qabashaa usoo saartay eedeysana Xasan Sheikh. Dalkuna sharci buu leeyahay, waana in la raaco garsoorka. Sidaa darteed dadka reer Jubbaland waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay eedeysana Xasan Sheikh, ee madaxweyne Xasan Sheikh uma aqoonsana. Eedeysanana haddee sawirkii meel kuma dheganaan karo ilaa iyo goobaha dadku maaragtay in wanteed lagu qoro oo xarumaha booliska la geeyo oo lagu raaraadiyo maahane. Marka annagu madaxweyne sharci ah sawirkiisi ma aanaa fujin, eedaysanaanu fujinay, waana fujinaynaa inta sharciga laga horkeenayo, dal kale loo dooranayo madaxweyne si sharciga ku yimaadaay, sidaasuu ahaanaya.
Dadka aan ku noolayn magaalada Kismaayo ee Soomaaliyeed ee meelaha kala jooga, guddoomiye, waxay aaminsan yihiin dadkan maanta banaanbaxa dhigayay dad abaabulan oo aad idinku maamulkiina dowladda hoose kasoo shaqayseen inay yihiin, laakiin aragtidooda aysan kusoo bixin. Arrintaas ka war.
Kuwa saa u fakerayay waa kuwa u shaqeeya eedeysana Xasan Sheikh, waa kuwa la shaqeeya argagixisada, waa kuwa qabyaalada abuuraya, waa kuwa 91-kii in lagu noqdo ka rajo qaba, waa kuwa aan saaxiibka la ahayn dowladnimada. Dadka reer Jubbaland waxay ilaashanayaan dowladnimadooda, waxay ilaashanayaan sharcigooda, waxay ilaashanayaan nabadgelyadooda, waxay ilaashanayaan horumarkooda. Cid kasta oo ku xadgubtana, kusoo xadgudubtana, waxay muujinayaan daroonkeeda shacab, waxayna garab istaagayaan ciidamadooda qalabka sida. Waana shay dastuuriya qof xaq u leeyahay. Marka waxaas kale oo dhan mada 20, 3, 4,000, 5,000 oo qofa baa dowladdaas abaabuli kartaa. Dareen shacab baa meesha ka dhacay oo aan cidina noodin karin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, marka fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyntii fariinteedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, waad u jeedaan dalku wuxuu aaday 1991 buu aaday. Aamuska hala jooj, ha laga baxo, meel kasta ha laga kaco, intaan meel ka xun laga raadin. Maantay qabashada Xasan Khalasi qabtay kooxdiisa arxanlaawayaasha, oo waad og tahay dadkii noolaana aakhiray u dirayaan, waa dilayaan, waa qarxinayaan, waa barakicinayaan. Kuwii qabuuraha ku jirayna waxay ka soo saarayaan qabuurihii oo banaanka usoo saarayaan, waaba isdaba marinayaanba. Marka ha la iska qabto. Annaga hadda dadku maanta waxay ku hadlayeen, waxay lahaayeen qabuuraha Baar Caleen iyo awoyaasha waa waardiyeysanaynaa. Marka waxa weeye dadku waa inuu kaco, waa in waxaa laga kaco, waa in dowladnimadii dib loo soo cesho. Ninka kan imtixaanka oo aan dowladnimada rabinna meesha laga kaxeeyo. Intaasaan dadka Soomaali sheegaya.
Waxaan leeyahay kuwaanu kuwa aad waardinaysid maalin walba quraxda u taagantihiinoo oo dhaxanta idinku dhacdo oo iyagoo oo hilib ari iyo bilaayo saa cunay maalin walba idinka oo gaajaysan waddada u taagantihiin. Kuwaan saan waaye, kuwaan muuryaan waaye, xildhibaanna ma istaahilaan. Kuwaanu bilaayadu u soo socota ugu caarsada, ugu leexdaan dhihi lahay, baabuurta qaraxyaha ku buuhaan xagga leena ugu leexdo. Kuwaan xildhibaan ma istaahilaan, waa doonfaar, waa damiir laawe, dadnimana wax kama yaqaanaan, Soomaalinimna kuma jirto. War adiga wallaahi o bilaahi o tallaahi ninkaasu helay marka moobeelka shidaba dartiisa u shidi waay, markuu igu soo horbaxaba dhiigga igu kacay. Warkaas xildhibaanna ma ah, mas-uuliyadna ma qaadin, waa qaayin, waa ummadda Soomaaliyeed qaayin oo baarlamaanna sheegto baarlamaan ahayn, meeshii laga soo doortina wuxuu u gala ma leh. Wallaahi niyo horta arrintaasu arrin dadka Soomaaliyeed dhan ka umaadeen waayo. Waxaan leeyahay saan dawladnimo ma ah, saan dadnimo ma ah, kuwaana baarlamaan ma ah. War ninka maanta adiga nabaddaada ku dadaalay oo adigii oo isku socdo ku kaccelinayo, ninkii shalay feeri arrin caad loogu imaado waay. Wallaahi o bilaahi o tallaahi ninkaasu helay marka moobeelka shidaba dartiisa u shidi waay, markuu igu soo horbaxaba dhiigga igu kacay. Warkaas xildhibaanna ma ah, mas-uuliyadna ma qaadin, waa qaayin, waa ummadda Soomaaliyeed qaayin oo baarlamaanna sheegto baarlamaan ahayn, meeshii laga soo doortina wuxuu u gala ma leh. Kaas waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan haddaan laga qaadin dowladnimada Soomaaliya inta dambaytana waa israace. Waxaan leeyahay war maskiinkaas, war idinka ma isbeertaan, idinka ma isdishaan. Marka maskiinka ku kaclelinayo oo idinku dhex jiro markaa feeraysiin oo xataa gacan kuu dhaqaajinayn markaa feerayso oo aad u diidday inuu noolado, saad u nooshahay u noolado oo masheerka aad qaadato oo mid lamida mid mid u dhow inay qaadato aad u diidday oo daraad aada ku iilaysay marka warqadda la keenay looguma darayaa dhahday, haddana adiga ku kalcelinaa dhibaatadaas soo ku sugan ku kalcelinaya, haddana aad ku feerayso. War dawladnimada yaa yidhi xildhibaanka liskama celi karo? Horta yaa yidhi? Yaa yidhi xildhibaanku shariga ma qabta? Yaa yidhi? Yaa yidhi xildhibaanku dadku wuxuu rabo ka samaysaa? Yaa yidhi lalama xisaabtami karo? War waxaas dhan ma shaqeeyaan. Waxaan leeyahay kuwaan shariga iyagaa gacantooda ku qaatay, ma garatay? Kuwaan shari iyagaa gacantooda ku qaatay. Waxaan leeyahay askartu, waxaan leeyahay kuwaanu kuwa aad waardinaysid maalin walba quraxda u taagantihiinoo oo dhaxanta idinku dhacdo oo iyagoo oo hilib ari iyo bilaayo saa cunay maalin walba idinka oo gaajaysan waddada u taagantihiin. Kuwaan saan waaye, kuwaan muuryaan waaye, xildhibaanna ma istaahilaan. Kuwaanu bilaayadu u soo socota ugu caarsada, ugu leexdaan dhihi lahay, baabuurta qaraxyaha ku buuhaan Xaggaleena ugu leexdo. Kuwaan xildhibaan ma istaahilaan, waa doonfaar, waa damiir laawe, dadnimana wax kama yaqaanaan, soomaalinimna kuma jirto. War adiga maamul goboleedaa u dagaalamaysaa. War cod haddii lagaaga badiyo, dadka codka kaaga badiyo aad maxaa ka rabtaan? Askariga maskiinka oo walba dulmanaay oo meesha ku dulman maxaa ka rabtaa? Ma caadid kuwaas, ma caadid guddoomiyaha baarlamaanka aad sheegayso oo inay codkaada qabo waay, ma caadid kuwa kale ka soo sokay. Fulaynimaa u arkaa, kan ma ku taaban karaa u arkaa, kan sharigaa qabanayaa u arkaa. Waxaa waaye kuwaanu waxaan leeyahay ka caarsada intii war wallaahi oo bilaahi tallaahi midka meesha taagan haddaa ahaan lahay shalay goosahan ka jibi lahay. Waxaa kale a ka daranba kuwa ku fiirsanaya baarlamaanka sheegaya meesha taataagan iyo kuwa kale oo askarta sheeganaya ku fiirsanaya ninkan la dilaya. War adi Soomaaliya hata ani Soomaaliya haddaad adigii dhoori waysa, ani maxaan kuu dhoora? Adaa shari wataba, adaaba xildhibaan isku sheegay. Haddaad ilaali waa shariga macnaha ilaalina oo maskiina meesha ku dulman. Waxaan leeyahay ninkaasu haddii dowladnimada dabadeeda wax yar ka dambeeyaan, ninkaasu shariga ha la waafajiyo, ha laga qaado tallaabo shari. War xildhibaan waay xasaanidu leeyahay, xasaanidu leeyahay dadka maa lagu dila? Xasaanada dadka lagu dila ay tahay iyagaba haddii waddada laga celiyo waxaa leeyihin xasaanadaan leeyahay. War anigaba xasaanadaan leeyahay, waa nin muslina ahay, Soomaali ahay, xasaanad maxay ii diideeni? Dhiiggayga ma xasaanad ku banaysee? Waxaan leeyahay ninkaasu haddii dowladnimada wax ka dambeeyaan, ninkaasu tillaabaha laga qaado. Haddii laga qaadi waayo waa sharigiina wuxuu qabaa. War kuwa masaakiinta buushashka ka soo kaco iyo kuwa aragtay nolol maalmoodooda isku wado iyo kuwa ganacsatida oo iyagaba oo dhibaatadaas la daaldhahay bes waa sharigiin qabanaya. War ninkaas shariga tillaabaha laga qaado haddii dowladnimo jirto.
Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa taageeray dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo 25-kii bishan lagu doortay magaalada Kismaayo. Haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, waxgaradka iyo culimadiinta salaadiinta beelweynta Shiiqaal oo degta gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo kulanka isugu yimaaday ayaa sheegay in beesha ay taageersan tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kana soo horjeedo faragelinta siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Jubbaland.
Taageersanahay beesha say u dhan tahay, waxay taageersatay Jubbaland, waxay ku taageertay sababeen amniga oo quruxdu badnaa intii Axmed Islaan meesha uu joogay aan dhibaato ka dhicin oo ma garanaysayey aan maogtahay wax aan jirin ayaan ku taageeraynaa. Saan u dhannahay beesha Sheekhlaadana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku taageersanahay dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala waanu garab taaganahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan usoo dhaweyneynaa doorashada ka dhacday. Waxaan leenahay waa doorasho xaqiiq ah oo aan taageersannahay, annagana aan soo saarnay madaxweynaha ka soo baxay ee lagu doortay Jubbaland, Haasaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo ku daraynaa taageeradaas mugdi iyo miisaanka leh.
Ay kula jeclaadeen beesha Sheekhaal ee gobolka degan taageeradaas mugdi iyo miisaanka leh ay soo muujiyeen madaxweyne.
Waan taageersannahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana ka tirsanahay Jubbaland. Aad iyo aad baa u taageersanahay anigoo ah beeshi Sheekhaaleed dhammaan aan isugu imaanay magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne, soo dhawaaw.
Dhiig muslim oo la daadiyo cid wax ku gaaraysa ma laha, siyaasadna ma noqoto qof walaalkaa oo bini aadan aad dishid. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, Ilaah uu yiri. Marka maxaa la dhihi jiray, siyaasad waa laga wada hadli karaa. Maxaa la dhihi jiray, miiska wada hadalka ha la iskugu imaado. Maxaan marnaba aan gorgortan ka geleynin in aan si buuxdo u taageerno madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub aa dooranay, madaxweynaheena hore Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhawow marka koowaad iyo marka labaad. Wadankeena Soomaaliya, wadankeena Kismaayo xasilooni ayaa ku joognaa, alxamdu ashukr.
Waxaan aada u taageersanahay madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan kale oon taageersanahay aan soo dhaweynayaa baarlamaanka saddexaad oo iyadan la doortay macal guddoonkoodii baarlamaanka. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddii aan nahay beesh Sheekhaaleed, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda, waxaan taageersannahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhawow.
Suldaan Maxamed Cusmaan Gabow oo kulanka soo xiray ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in beesha aysan raalli ka ahayn ciidamada dowladda ay keentay magaalada Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe. Waxa uuna xaqiijiyey in ay garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Madaxweyne jira Allah kaa dhigo, Allana ha ku xafido. Beesha Sheekhaaleedda way ku taageersan tahay, horna way ku taageersaneed, haddana maanta way ku taageersan tahay 100%. Waxaanan diyaar u nahay, madaxweyne, hiil iyo hooba inaan ku garab istaagno. Wax alla wixii ku soo hujuumo dhan kasta ha kaaga imaadee, waxaan diyaar u nahay annagoo ilaashanayno danaha beesha Sheekhaaleed. Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan ku garab istaagno. Waxaana leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaad tihiin madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin dowladda Soomaaliyeed. Shacabka halkan degan ee Kismaayo degan ama Jubbaland degan ama Soomaaliba dhammaan ka kooban, mas-uuliyad waxay idinka saaran tahay, idinkay idinka saaran tahay. Wixii ummaddaa dhibaataynay in aad ku kacdaan oo waxa idinka soo yeedhi ee aan maqallay ama aan arki hayno, waxaan aqbali karno ama aan aqbalayno ama Soomaalinimo ah ama Soomaaliya isugu imaanayso midna ma aha.